Ikhwaan, waxay u baahan caziima, go'aan qofku waa inuu yeeshaa. Caziime qofku waxuu ku helayaa, ama go'aanka qofku, casmiga wuxuu ku helayaa bixasmi halaatin, saddex shay qofku waa inuu iska jaraa. Alcawaa'id, waxyaalaha qofku caadaystay, caadooyin baad iska leedahayba. Bacda alcishaa, cishaa marka laga baxo xoog ba akhrii kartid. Naftaadu waxay u baratay inaad tusaale ahaan matalan ama aad iska seexato ama aad iska cashayso ama meelaha iska waxaweye fadhiisato, iska sheekaysato. Caadaad leedahay, caadadaas waxay u baahantay xasmi gow sheekh. Caadaad leedahay oo fasaxba haddii la isfasaxaba, waxaad iska taqaanaa inaad waxa weye subax iska seexato, iska soo kacdo ilaa 9-ka meelahaas. Marka dambe barqada intaad meelaha iska timaado, koob shaha iska cabto, saad iska sheekaynayso, duhurka iska gaadho. Waxaad leedahay caado waaba la qabsadayba. Caadada jarjar. Habeenkii goor hore seexo, bacd alfajriga salaada subax jamca ku tuko, fadhi ilaa inta waxa weye qoraxda ay soo baxayso, wurdigaaga akhriso, waxa weye qur'aanka, mutuunta kitaabkaad go'aansan inaad xifdido akhri, soo muraajacee. Wixii kale duntaada waxa weye qabso, waqti samayso, takhdiid. Waqtigaaga waxa weeyaan waa inuu kuu habaysnaada. Alcawaa'id, caadooyinka qaldan ee cilmiga dhaawacaya, wax yeelaya, inaad iska jarto waa shayga koowaad ee casiimo ama go'aan wax weye lagu helo. Laba, alcalaa'iq. Waxaa jira calaaqaat. Dad ba waxay leeyihin xidhiiryo aad u badan, waa shakhsiya ijtimaaciya, waa bulshaawi, ummaddo dhan ba ku xidhan. Markaasaa kan buu raacaya, kan buu iskala fadhiisanaya, kan buu caawa la casheynaya, berri kan buu la quraacanaya, duhurka berri kaasuu la ballansan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jayid, way fiicanta qofku noqdo maxay bulshaawi, lakin calaa qadar, shway shway. Waqtiga badankiisana adigu yeelo, waqtina asxaabtaada si. Usbuucii hal habeen laa ba's, lakin habeen walba, maalin walba, subax walba, ya maxay markaa u baahanna? Calaaqaadkaaga faraha badan ee tirada badan bedel sheekh, soo koob wax way calaaqaadka. Qofkuna hadduu u barto inuu bulshaawin inuu noqdo, qofkaasi sheekh wax ma barto. Qof cilmi baranaya maa. Goormaad wax qaybaysaa, goormaad wax soo muraajacaynaysaa, goormaad wax xifdiyaysaa, goormaad wax dhigaysaa, goormaad wax qoraysaa? Ya shalaan ka sheekeynaya khudbaddii aan ka galay muxuu aha masjidkaas, Masjid Alhuda Algarbi, sheekhuna Sheekh Maxamed Cali Aadam Alwallowi, dhowr jeer horna ka sheekeyo, af Carabi, af Soomaaliya. Yani mithaal basiit ah oo aynu ku ogaan karno tusaalayaasha culimmadu maxay wax ku gaadheen. Caalimka Itoobiyaanka waa taqaanaan ee dhintay, raxmatullah caleyh, Alwallowi, wuxuu sharaxay maxay? Sunan Annasaa'i. Wuxuu ku sharaxay 42 juz ama 22 mujallad. Mujalladadka waaweyn hadda mujalad kasta laba qayb isugu jira. Wuxuu sharaxay Saxiix Muslimka, 46 mujallad buu ku sharaxay Saxiix Muslimka. Wuxuu sharaxay Tirmidiga, waxay ugu dambeysay isagoo dhowr iyo 20 mujallad ay ka soo baxeen. Sheekh raxmatullah aleyh raxmatan waasica, 2015 waan kusoo boqday gurigiisa Maka. Waxaan ku sheekh, waxaan ku weydiinaya afar su'aalood, waqti maayo buu igu yiri. Afar su'aalood sheekh, waqti maayo. Ka warrama innagana maanta maxay? Haa, waxaad haysaa su'aalo afarta intuu ku weydiiyad, weliba adiguna 40 kale aad ugu daraysa. Bilaa camal, bilaa camalnima meel na fariisisa mogta. Sheekhuna wuxuu leeyahy afarta su'aalood waqti mooday waaxid, hal su'aal baan ku siiyey buuri, hal su'aal. Ayib, waan baaray dadna waxaan siiyey hal su'aal wax ka soo yara dhex bixi karaan oo yara balballaaran. Waxaan weydiiyey ku uri sheekh, intuu kaa qaatay sharaxa Sunanka Nasaa'iga aad sharaxday? 15 sano buu igu uri sheekhu. Sharaxa Muslim intuu kaa qaatay? 9 sano buu igu uri. Waxaan ku uri sheekh, Muslimku isagaaba ka weyn, 46 mujallad weeyaan, Nasaa'iguna waa 22 mujallad. Maxay ku dhacday? Wuxuu uri khibrad baan ka faa'iiday kitaabkii hore, tagal waxaan isticmaalaya bu almaktaba shaamila. Waxaan ku uri sheekh, hadda maxaad wadaa? Wuxuu sheekhu igu yuri hadda waxaan sharaxaa Tirmidiga, waana kitaabka aan u jiray buu ihi xidhiidhkaygoo dhan. Wuxuu ihi goor aan ijtimaac ka qayb galo ama xaflad aan xaadiro ama cid aanu meel iska wada fadhiisanno ama xataa ijtimaacaadka caa'iliga ee reeruhu waxa weeyaan ay ma garanaysa tusaale ahaan ay kulmaan ama ay wada fadhiistaan, xataa waan ka cudur daartaa buuri. Cid ii timaada ma jirta buuri. Waxaan uga dhexeeyaa almasjid walbeyt, gurigayga masjid. Su'aalaha waxaan weydiinaya annagoo sii soconna, intuu xaafadda ku socdo weysho sabta sheekh waan ku sheekh inta waddada un waay, inta waddada ilaa marka gaadho sheekh waan kaa soo noqonaya. Waxaa sheekhu igu yidhi hadda waxaan wadaa Tirmidiga oo waqtigayga iyo juhdigayga oo dhan aan ku bixiya, waxaana rajaynaya intaana dhiman kitaabka inaan dhamaystiro. Da'da sheekhu markaa waxay 73 taqriiban, 74, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Waanu dhintay sheekhu hadda, 22-kii buu dhintay, gafara Allahu lahu waraximahu. Waana rajaynaya kitaabka inuu sheekhu dhamaystiro. Himma wa caziima ya xabiibi, caziima iyo go'aan buu ku bixiy. Inaanu asxaab nahay oo ka mid a ragga xaggan Telegramka duruusaha ka bixiya, Sheekh Beder la yidhahdo, jazahu Allahu khayran. Muddo 3 sano ah baa wuxuu ka dheeraaday miir iyo wax kasta oo la idhaahdo iyo mobil. Miimka waxaa ka kacashay maaragtay mobil la yidhahdo baalkaa daasidaha maaragta ayuu sheekh ka fogaaday muddo 3 sanawaat. 21 mujallad buu qoray Sheekh Axmedow, 21 mujallad. Sheekh Cabdallah, 21 mujallad.
Waxa wuxuu ku keenay waa maxay? Waa himmo. Haddii maanta qofku intuu wax go'aansado uu isku dayo inuu go'aankiisa Ilaahayna subxana wa tacala uu la kaashado, uuna isku dayo calaaqaadkan iyo xidhiidhyadan iska bilaa faa'iidada, iska bilaa macnaha ah. Xidhiidho waxaa jira qofka dee maalan daruuriga, tusaale qofku uu shaqaynaya, meel buu ka shaqaysanaya, waxbuu qofku qabanaya, ummad buu anfacaya, kada. Inta daruuriga iyadu waa meesheed, lakin waxyaalaha kale oo dhan ee ijtimaacaadka xawaashida ee ma garanaysaa ku macmacaaneynta ah, waxaasun hadduu qofku iska jaro waqtigiisa, wax badan ba qofku ka faa'iidaysan kara.